Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wacan oo wanaagsan daawadayaal, hidilkiinba kusoo dhawaada faaqidaada oo xiliyadan oo kaliya aad daawataan. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin badan: Premier League oo furmay, Liverpool oo durubaba guul weyn ku daafuratay difaacashada horyaalka, dhadhanka guusha Liverpool ay gaartay oo weliba taageerayaashu wax weyn kaga dhigan kulamada maanta la ciyaari doono, iyo guud ahaan waxa laga yiri ciyaarta Manchester iyo Arsenal. Sheekooyinkaasaan soo qaadan doonaa iyo suuqa kala iibsiga haddii ay jiraan heshiisyada dhacay saacadii lasoo dhaafay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeenu uu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad saaxiibadii hore ee nala jooga ka mid tahana, soo dhowow, waad mahadsan tahay. Muuqaalada ba like, share usidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Premier Leaguegii waa furmay, xiisihiisiina durbaba waa la arkay. Bilaabashada horyaalka England ee Premier Leaguega ayaana wax weyn kaga dhignay taageerayaasha kubadda cagta horyaalkan aad u xiiseeya. Waxaa weliba si gaara xalay kaga sii dhignayd kuwa Liverpool taageero, kuwaasi oo il gaara ku hayay ciyaartii kooxdoodu ay ciyaaraysay ay ka dhaceysay garoonka Anfield. Kulankan Liverpool waxay horyaalka difaacashadiisa timid iyadoo isla haysi badan uu ka muuqdo, kubaddeedana dhadhan koox horyaal ku guulaysan karta ay lahayd. Daaficeeda inkastoo dhaliil yar uu lahaa, haddana qadkeeda dhexe aadu u fadhiya. Weliba Gravenberch kasii maqnaa, weerarkeedana Ekitike cabsi cabsi ayuu markaasi muujinayaa hadda. Dhalintiisa, caawintiisa, dhaqaaq kasta uu sameeyo Liverpool wax weynay kaga dhigan tahay. Wiilka caatada ah ee Ekitike lagu magacaabo uma moodidba ninka cusub Premier Leaguega. Waxaad leedahay kani 30 sano iyo wax ka badan amuu ciyaaraya kubadda cagta Ingiriiska. Yacni cabsi la'aanta, aragtiduu leeyahay, kartiduu ku ciyaarayo, boos qaadashadiisa, dhaqaaqiisa, farsamadiisa, dhalintiisa, dhammaystirkiisa, waxaasoo dhan waxaad leedahay ninkan Premier League kuma cusbee, waa nin muddo soo ceerceersanaya kooxaha iyo Premier League daafacyadooda. Maxamed Saalax xalay rikoor uu sameeyey, waan usoo laaban doonaa rikoorkuu sameeyey Mo Saalax, laakiin kulanka wuxuu ku bilowday iyada oo taageerayaasha Liverpool ay ogsoon yihiin in uu sanad adag horyaallo. Waxaana goolasha daafuray xidiga lagu magacaabay Ekitike. Mar kale ayuuna gool dhaliyey kulankiisii labaad ee kooxda weliba uu ciyaarayo. Kulankaasi waa tartan rasmiya, goolkiisii ugu horreeyay Premier League akoonkiisuu daafurtay. Waxaa labeeya Gakpo, iyada oo qaybta labaad ee ciyaartana laba gool ay dhaliyeen xidigaha Chiesa iyo Maxamed Saalax. 4 gool iyo 2 gool ayana Liverpool sidaasi guul weyn ay kaga qaateen. Haddaba kulanka iyo waxyaabihii gaarka ahaa ee laga calaamadeeyey ee ka dhacan markaan u imaan doonaa. Liverpool 4-2 ku badisay, laakiin kulanka maxaa ka dhacay marka oo gaara oo u baahan in aan dul istaagno? Kulanka waxyaabaha gaarka ah ee muhiimka ah ee ka dhacay waxaa qayb ka ah ciyaartooyga lagu magacaabo Virgil van Dijk ee difaaca kooxda Liverpool kaga ciyaara. Waxa uu 17 jeer ka badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee Ban. Waa 17 jeer oo ay kooxda Ban waa markaas waxaa la leeyahay Virgil van Dijk ayaa 17 jeer waxaa ka badbaadiyey madaxa kooxda Bournemouth. 13 ka mid a madaxaasi isagaa laga saaray, inta kalaa banaanka martay. 17 madax Van Dijk madaxuu xalay ku shaqaynayay, aaduu madax taabashadiisa iyo inuu isku dayo madaxiisa aad u fiicnaa. Marka waxaa la leeyahay 17 uu isku dayay, 13 ka mida weliba si dirqiyaa looga saaray. Van Dijk hal kulan 17-a. Waa Liverpool markaan set pieceska waxaad moodaa inuu aad u noqday waxay aad u danaynayaan. Dhinaca kalena Mo Salah ayaa 153 gool oo markaasi rigoore aysan ku jirin ka dhaliyay Premier Leaguega, waana wax ka badan xidigii hore ee Thierry Henry kooxda Arsenal, kaasi oo 152 loo haayo. Mo Salah rigoorooyinka xataa iyadoo ku jira 153 gool oo Premier League sii mara. Ninkan sanadkan waxaan islaa ama wuxuu yara gaabis ku furtay, laakiin hadda ma muuqato gaabiskaasoo nin aad u adagu u muuqanaya. Ekitikena wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey ee horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguega, waxaana uu sidoo kale noqonayaa mid gaaray rikoorkii Darwin Nunez, kaasoo isna kulankiisii ugu horreeyey Premier League Fulham gool ka dhaliyey Agosto 2022-kii. Marka wuxuu ku biirayaa ciyaartooyda kulankooda ugu horreeya Liverpool horyaalka England ee Premier Leaguega gool kaga dhaliyay. Weliba goolkiisa wuxuu u hadiyey leeyahay Diogo Jota, laacibkii ka geeriyooday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhammaan ciyaartooydana aaday markaas usoo xusuusteen. Taageerayaasha daqiiqada 20aad ciyaartu markay maraysay xusuus gooniya ayay u sameeyeen xidigoodii hore ee lagu magacaabo Diogo Jota. Dhinaca kale, kulamada kale ee maanta dhici doona horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League aan eegi doonaa ciyaaraha xiisaha badan. Inkastoo ciyaarta Super Sunday ee Axadda Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester il gaara lagu wadahayo, haddana ciyaarta 2da duurnimo iyo 30 daqiiqa maanta England Premier League laga daawan doono ma sahlana. Waa Aston Villa oo qaabili doonta kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Newcastle kulankan waxaan u ciyaari doonin xidigooda lagu magacaabo Alexander Isak, sabab la xiriirta isku dhac isaga iyo kooxda ah.
Kulanka kama soo muuqan doono, waana uu maqnaan doonaa ciyaartooyga Isak. Mustaqbalkiisa inta laga xalinayo kulankan ma ciyaari doono. Sidoo kale Aston Villa ciyaartooy badan oo muhiima ayaa kulankan u xaadira, inkastoo Rashford uu baxay, laakiin Ollie Watkins iyo raggaas oo dhan kooxdu diyaaray u noqon doonaan. Brighton iyo Fulhamna 5ta galabnimo ay ciyaari doonaan kulan xiise badan, iyadoo ciyaartan Brighton marti loo yahay. Sunderland oo horyaalka ku cusubna waxay qaabili doonaan kooxda West Ham. Sunderland lama yaraysan doono, ogow, siixinay suuqa ka keenta ma malaysan karti. Xitaa Granit Xhaka, kabtankii hore ee kooxda Arsenal, ayaa kooxdan u ciyaaraya. Tottenhamna waxay la ciyaari doonaan kooxda Burnley. Wolves iyo Manchester Cityna ciyaarta ugu dambeysa 7:30 fiidnimo caawa ayay ciyaari doonaan. La Ligihii xitaa waa furmi doonaa caawa, iyadoo kooxda Mallorca iyo Barcelona 2 saac iyo bar ay ciyaari doonaan. Deportivo Alaves iyo Levante sidoo kale kulmi doona. Valencia iyo kooxda Real Sociedadna horyaalka Spain ee La Liga kulan ka tirsan ayay wada ciyaari doonaan. Kulamadaasaa la ciyaari doonaa. Faransiiskii Ligue xataa kulamaha ka dhici doona, iyadoo Lyon iyo kooxda kubadda cagta ee Lens ay wada ciyaari doonaan. Monaco iyo Le Havre ayaa sidoo kale kulmi doona. Nice iyo Toulousena way ciyaari doonaan. Kulamadaasaa marka horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub caawa iyo galabta laga soo calaamadeeyey in ay ka dhacaan. Bal sheekooyinka kale ee ciyaaraha iyo wararka kalean markaan eegi doonaa ee taagan. Hadalhaynta kulanka weyn ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa saameyn gaar ah yeeshay kahor ciyaartaasi, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin tijaabada ciyaartooyda Benjamin Sesko iyo xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres inay noqon doonaan waxa ugu muhiimsan ee kulanka laga wada eegi doono. Labada dhinacba, Amorim iyo Arteta, mid kastaa waxaa la eegi doonaa sida uu wax soo saarka labada weeryahan ee ugu fiicnaa Yurub sanadkii lasoo dhaafay uu usoo saaro. Weliba ogow, haddii Manchester United guuldaro garoonkeedaha ay ku furato horyaalkan oo ay Arsenal kala kulmaan, foomkoodii seasonkii hore ayaa la bilaabi doonaa in la tiriyo. Laakiin wax u eg geesinimo haddii garoonkooda ay ku muujiyaan ugu yaraan barbaro ama guul ay keenaan, waxaa la xisaabin doonaa Manchester in isbeddel uu ku dhacay. Weliba Gary Neville iyo Roy Keane oo halyeeyadii hore ee kooxdana waxay aaminsan yihiin in sanadkan kooxdu tartan ay ku jirto oo islamarkaana horyaalka kaalin fiican ay kasoo geli doonto. Laakiin Amorim mas-uuliyadda saaran ma ka soo bixi doonaa? Hadda weerarkiisu waa fiican yahay oo Benjamin Sesko kusoo daray, Cunha iyo Mbeumona weerarkooda Manchester way caawin doonaan, oo seasonkii hore Wolves iyo Brentford ay ka kala tirsanaayeen, goolal fiicanna way dhaliyeen, waana rag kugu qaban kara disho otahaaga haddii ay fursado kugu helaan, culays badan halkaas kugu saari kara. Laakiin Manchester ma joogteyn doontaa inay qadka dhexena banooniyada kasoo dhisto, weerarkana kooxda kasoo horjeedo kubadda sidaas ay ugu riixdo? Ma samayn kartaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Taasaa su-aal iyada naftirkeeda ah in jawaab loo helo. Marka United iyo Arsenal kulankooda, Arsenal weliba white yellow white shirt ay ku ciyaari doontaa ama maaliyadda cad ay ku ciyaari doontaa. Nasiib kuma lahana leeyahay maaliyadan, xitaa markay Manchester kula ciyaartay dhowr kulan, marna Liverpool ay kula ciyaartay, marna kooxda kubadda cagta ee Manchester United, labaduba FA Cup-aha laga soo reebay, Carabao Cup inuu aan rajeynaya. Marka maaliyadan cad nasiib kuma lahan, laakiin sanadkan waa maaliyadooda saddexaad way ku ciyaari doonaan. Aan aragna marka haddii kulankan iyo maaliyadaasi mar kale Arsenal ay guul ku gaarto iyadoo Manchester United la ciyaari doonto. Laakiin nasiib xumada maaliyadan markasta aaday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United, waa Arsenal, taageerayaashooda u aaminsan yihiin. Dhinaca kale, shaxdaana xitaa ku ciyaari doonaana laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaartaas weyn ee Arsenal ay la ciyaari karaan, iyada oo laakiin shaxdan xidiga Hojlund ayaa ku jira, kaasi oo kooxda kusoo biirin. Laakiin Onana, Yoro, De Ligt, Martinez, Dorgu, Fernandes, Diallo, Mbeumo, xidiga Sesko iyo Cunha shaxda way ku jiraan. Shaxdan hal ninoo weli kooxda kusoo biirina ku jira, laakiin haddii ninkaas xitaa ku bedel Mainoo iyo raggaas ku bedel ama Casemiro iyo ku bedel, waxay noqon doontaa Manchester wax aad looga baqi karo guul inay keeni karto kulankan, awoodeeda iyo bandhigeeda markaan wax ku qiimeyno. Warbixinadii kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo dhacdooyinka waaweyn ee taaganna waxaa iyaguna qayb ka noqonaya Carlos Baleba ayaa markaasi weli lasii wadaa qorshihiisa ugu biirayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahanka kooxda Brighton kooxdiisu xalay way hadashay, waxay yidhaahdeen ninkan iib ma ahnay Manchester ee waqtiga isaga luminin, laakiin isagaa hadda markaasi sare usii qaadaya qorshaha ku biirista kooxdan. Wuxuu leeyahay: "Anigu meelaan ahayn kooxda Manchester United ma raba inaan ku indha furto seasonkan hadda bilowga ah." Carlos Baleba iyo Brighton marka isku dhaca hadda ka dhex jira, xitaa kulanka Brighton ay ciyaari doonto maanta Premier League ninkan inuusan ciyaarina shakiyaa la gelinayaa. Waa qorshe weyn oo hadda ciyaaryahanka dhankiisa ka socda. Manchesterna waa rabtaa ninkan inay qaataan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Marka warbixino kale oo waaweyn waa jiraan, laakiin horyaaladii oo furmay iyo sheekooyin kale oo xiiso badan oo mar walba taagan oo rikooriska ay ka mid yihiin waxay khasab nooga dhigaysaa inaan xubinteenii labaad ee suuqa iyo wararka kooxaha aan dib usoo ambaqaadno oo aan duhurtii soo baahin haddii aan la idmo.
Guudaan daawadayaal, muuqaalkeennan subaxnimo ee faaqidaada ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.